Allaylehee balaayoy, nin badbaada haysto. Allaylehee balaayoy, ku baahday adigoo ku baaqay waa nacas.
Abdulo weli kale horlang aray nin barwaaqa heesama mar bay bale ku iirtaa.
War Cabdilla, waxaad ka tagtay allaylehe balaayoy markay nabaddu baahdo, allaylehe balaayoy ninkan ku birdhigine kaa baxsadayna waa fulay.
War kalamaanay, waxaa la yidhi bayrakdaarkii Turkiga oo Yukrain beeca lagu geeyey iyo Butin waxbaa kala qabsaday baasihii dhacaye, ha yeeshee dabkay balaliyeen lagu darbaasiin.
War madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi wuxuu yidhi abaaraha dalka ka jira siday warbaahintu u dhigayso ma aha, balaayo aan kula joogina looma yeedho.
War qarbudow Muuse Biixi ayli kubadbadiina eleemas abaartaba ma jirto eri.
Agaa warmadeeyo, Muuse Bixi lacag bidbidin maayo.
War balaayo ninka u yeerta ma waaye, dabka buutashaday waxaan ka dhihi lahay bardhammaad dagaal loo wajaray laysar buufiye maayada bu'deedaa haddaba laysku beegsadaye, diyaaradaha baaruudda iyo biriqda tuuraaya bawdaqaawis weeye, waxbaa bax ka sii ridane nuglar biyo qaarado Jabaan lagu baroobeeye. Maanta Buuti wuxuu doonayaa baabkii oo kale.
Warwar ma haysaana, madaxweynaha Ruushka oo ka jawaabayey cunaqabatayntii lagu soo rogay wuxuu yidhi duni aan Ruushku ka mid ahayn muraadkama lihiye, heegan ha la geliyo hubka nukliyeerka.
Agaa waraawowi lagubkima dunida dhan hala roguu leeyahay hadday cunaqabataynta sii wadaan.
Kow qoranow, adiga dunida maxaa kaa galay? Soomaaliyaad ka joogtee.
Ariga Soomaaliya ma aqriya ku taallaa?
War dunidin allihii abuurdiya dabagadii kore usi koy dabargolle.
Aryamadeeyo Butin hees ku xamanin haddan ooyow atomikadow heesta ku kor saari.
Abdilow buush weelkan buyti hadhowaa leeta. Wareedhahay, war ma haysaane, Yukrain Soomaalida fursad weyn baa uga soo baxday.
Agaa war ma tahriibkii bay u fududaysay?
War iyadaa loo tahriibayaa ee warka naga dhegayso.
Maqal maqal, ma meel hollicaan u tahriibaynaa?
War ma nukleerka lagu tijaabin rabaa?
Wareedhahay, waad orodaan adinkoon wax ogayna, warka naga suga. Madaxweynaha Yukrain wuxuu yidhi nin kasta oo diyaar u ah inuu Yukrain u dagaalamo dalkuu doonaha u dhashee waa soo dhowaynaynaa, waxaanan siinaynaa guri, gabar, dhalasho iyo dhaqaalo ku filan.
Aryaadhaha Soomaali balaaya kahera waa laga waayey, beriga ma waxaa loo helay balaayo bayd, beeso, bilcaan iyo baasaboorba wadata.
Waradal bilcamal baana dilay, halkaasaa nagu ficnaan lahayd.
Warnimiya weliba dheegi jiray waraaba soka ma saaraanka ma aragaw arow hoo bilaan iyoonay beesi baasaboor la siinshaagi barmiil dhimbile ay nod iskriyoodi mooshiidina.
War balaayadii iyo badbaadadu way baratamahayaane, adoo waxba haynin balaaye kugu dhacdaa daranee meesha nageeya.
War ciidanka Eritariya la geeyee la yidhi Tigree bay ka dirireen, rag waa balaayow jooga, haddii Yukrain la geyn lahaa sow inta soo hadhaa nolol fiican kuma noolaateen.
War Soomaaliya ninka Yukrain madaxweynaha ka ah waa majaajilaystiya, warkiisyaa lagu qaldamin.
War waxaa la yidhi Yukrain iyo Ruushka wadahadal baa u bilowday. Maantana erge ka socota labada dhinac waxay iskugu tageen Belaruus. Yukraintuna waxay leeyihiin wadahadalku wuxuu ku guulaysan karaa in xabaddan la joojiyo, Ruushkuna dib u baxaan.
War madaxweynaha Yukrain wuxuu yidhi Ruushku asagaa waalane, weligeen NATO ka mid ma noqon, haddana uma soconno. Madaxda Yurub iyo Maraykankana inta badan falowgii oo kala noqday.
Leegtina.
Haa, oo xumbaal madaxweynaha Yukrain Facebook ou isticmaali jiray.
War madaxweynaha Yukrain sanad ka hor markii qasa Yuhuuddu garaacaysay shacabka Falastiina la xasuuqayey, wuxuu cambaareeyey gantaali ay Falastiiniyiintu ku tuurayeen Israa'iil, wuxuuna yidhi duqaynta Israa'iil waa isdifaac, xaqna way u leedahay. Kadibna wiil Falastiiniya ayaa qoraalkiisii commenti ka dhiibtay, wuxuuna yidhi tanoo kale maalin bay ku qabsan doontaa.
War wuxuu horay u kasbaday baa haystee, caana ka dhan ma tiraadaan.
War ninka hooyadiisa Yahuuda ha la yidhiyo, abtiyaashii inuu taageero waa ku saxan yahay.
Caanaha ka dhama haddee Butin baa soo weeraray.
Warwar ma haysiin, annagaa teenun la cuslaysaye, hanugu daalinina duni kale iyo Yukrayne. Maraykanka cunuqabatayntii uu ku soo rogay madaxdii la yidhi doorashaday dib u dhigeen waa ballaariyaa la yidhi, waddamo badanuuna kala hadlaa la yidhi tillaabadu asagu qaaday oo kale inay qaadaan.
Caana ka dhan ma tiraadaan.
Waxaana ka mid ahaa la yidhi Ingiriiska iyo Qatar iyo Turkiga iyo Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti iyo qaar kaloo badan. Hadda halkaa waxaa iiga soo baxay rag balaaye iska dhigi jiray inay saxaafaddooda dhaafi karin.
Kala wareeg miyaa la dhahaa?
War muwaadiniintii Maraykanku miyaanay noqonayn?
Wargo'yin Yudku kol laba doorashada dib ooma dhigin, markuu rabana Kenyuu tegi.
Warwar ma haysaana siyaasadda Soomaaliya in isbeddeshaa ii muuqato. Waxaa la yidhi Axmed Madoobe wuxuu la kulmay saraakiil Etoobiyaana, waxayna ka wada hadleen amniga xuduudda Jubbaland iyo Etoobiya. Waxayna dhaheen waxaan diyaar u nahay inaan iska kaashanno amniga xuduudda ilaa Doolow. Marka halkaa waxaa iiga caddaatay Brother Abiy inuu xagga kale u wareegay.
War brotherka muxuunaqabataynta Maraykankaa saamayn ku yeelatay?
Aryaadhaha, horta Maraykanku liiskan ay qarihayaan xay u sheegi waayeen minay daacad qabaan?
Warnamiyaw, Maraykanku Ruushka unuqabateen saari lileye, Itoobiya saari lileye, Soomaaliya saari lileye, Elektariya saari lileye, usuga ama tiro badana.
Warmadayow, Waqooyiga Kuuriya miyaanad aqoon?
War horta Iiraan weli ma saaran tahay?
Suuriya ma laga qaaday?
War calaa kulli xaal waxaa kale nama quseeyaane, kuwa Soomaaliya ka dhaqaaqi la'dahay ciddii cunaqabatayn iyo gacmoqabatayn iyo lugaqabatayn ku soo rogaysa waa soo dhowaynaynaa.
Aryaa Axmedoo, bilaashaad u xiiqaysaahe cunahaa laysku dheggan yahaa la yidhi.
Warnamiyaw, dadka Maraykanka marjiye leye kurburoogle ama dadkale ka jaraan.
War walaweyna Somaliland kama mid ahaa kuwa cunaqabataynta lagu hajabay.
War mana la ictiraafay?
War cunuqabatayntiinna ma aqaana. Waxaa la yidhi nabad nolol kuwii nagu qalday jeer nasriga moodnay, 5-tii sane ay naasaha irmaan nuugayeen keliye, nabad iyo wanaag nooma gelinna mana noolayne, alla waanay soo noqon kuwii shacabka naafeeyey.
War Gaboosow, adeerkaa Qaasinoo hadda ka hor u darsaday wuxuu yidhi nasiib baannu leenahay haddaan aadan soo noqon. Marka amaan berri ku aragnaa adigoo le way fiicnaayeen.
Warnamiyaw, Soomaalida dhagan jee weli ee mar welba shalay la fayle, maalin welbana walaagiya galanta ka hayta ku deeriyaasa. Marka walaagiisan beddelaasan ilaahow walsan ninka beddel era.
War madeeyow, in la isdulmiyaa dadniba maahe, wardaaga shaxdu way diyaarsantee, hele hele hele.
War horanu hadday diyaarsan tahay, ma annagaa doorashada dib u dhigayna?
Warwar ma haysaane, maanta bannaanbax baa ka dhacay gobolka Gedo.
Madaxweynaha maa lagu taageeraaye?
Rasaastanahanin daraw badala ninka beddelo leyina.
War marooblaa looga soo hor jeeday.
War awowoodla gubwarka ha ku soo boodine, waxay dhahayeen ma oggelin doorashada gobolka Gedo in laga wareejiyo. Marka waxaan garan waayey sida la isku waafajinayo. Axmed Madoobe ma oggelin doorasho Gedo in lagu qabtana waan doonaynaa.
War waxaan maqli jiray isma qabato waan qaawaniyo waan qajilayaa.
War Soomaalidu ayadaan waxba fahmayna 100 jeeraan u sheegnaye, gobolka keliyuu ka soo jeeda madaxweynuhu ma loo dhaafi la'ya?
Aga war madaxweynuhu Soomaalidoo dhan buu xukumaa.
Haddeeraa.
War madaxweynaha maamulka doorashada intuusan wareejin waxay ahayd inuu direeta soo saaro gobolka Gedo Koonfur Galbeed ku darsado.
War waxaan maqli jiray ushaadan inaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa.
War ula ingobay orkee hiride umuta dhahtaalla. War aniga waxaa isu kay waafaqi lahaa madaxweynuhu inuu Cali Guudlaawe Beledweyne xoog ku geeyo si doorashadu raba loogu qabto, Axmed Madoobena uu Garbahaarey ma tegi kara yidhaahdo, in doorasho lagu qabtana uu rabo, see isu waafajiyey?
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how dani uma keenin daahide daraashaa loogu duurxuula, danuma keenin daahide daraashaa loogu duurxuula.
War war ma haysaane, Somaliland jaarkeedii baa luqunta ugu jira. Heshiiskii aanu Taiwan la galayna nin safiir oo Shiinaha jooga oo Cawaalo la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi sharci ma ahan.
Calankeenna buluglow cawaale cawaale aan maqli jiray.
War buluuggaa kala garan mayna, jeelka liintaa ku cabira. Safiirku wuxuu yidhi Taiwan dawlad ma aha, Somalilandna dawlad maaha, heshiisna ma geli karaan, dawladda Shiinahana waanu kula hadalnay buu yidhi. Markaa waxaan la yaabanahay qoladan aanu jaarka nahay waxaanu ku salliday.
Warwar ma haysaana xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ee cusuba la soo doortay ee fireeshka xalay madaxweynuhu martiqaad buu u sameeyaa la yidhi.
War halla shiro hana marti qaadee, walaalayaalow i doortayey ma yidhi?
War xildhibaanadii la casuumay goosan baa tegey baa la yidhi, qaarna dabadday ku maqnaayeen, qaarna waa ka cudurdaarteen baa la yidhi.
War dhaqanka Soomaalida haddii laysmarti qaado waa lays aqbalaaye, maxaa dhacay?
War horta anigu waxaan hubaa Cabdi Xaashiin aan la marti qaadin, isaguna aanu tegin.
War anugu waxaan hubaa Mahdi Guuleed meeshaasi inuu ka baaqanin.
Aryaadhaha, waraad iska daldashiin 24-ta saaci waxaa la yidhi wax teegay lama tiigsaade timaadada la toosiya, wax tegay lama tiigsaade Timaadada la toosiya.
Wareedhaaya, doorashadii xabadkalilaha ahayd maanta maxaa soo baxay?
Wararta waxaan la yaabay saddexda gobolaan weli doorashadu ka bilaabmin yaa tirada xildhibaanadooda jimeeyey.
Majimba majamba mise jaha wareer bay arrintoodu joogtaa.
War qarbudo, waxaad ka tagtay Allahayow janniyo naar adaa kala jaheeye, annaga jooge naga maqan qorshaheenna kuma jiro.
War waxaad sheegaysaan idiimaan sheegine, saddexda gobol xildhibaanada ku maqan waa isku jaan go'an yihiin. Gada 16 baa laga rabaa, Gaalkacyo 16 baa laga rabaa, Boosaasana 16 baa laga rabaa. Marka Gada iyo Boosaaso waaba garto ku khataar baa hor taagane, Gaalkacyo xaggay ka dhaqaaqi laadahay?
War Gaboosow, reer Gaalkacyadan aqoone facaa wuxuu qabo la qabay yaqaaniin.
Wargada waaba gartoo gorgoraa joogee, Boosaaso iyo Gaalkacyo maharam caday sugayaan.
Waraaba wadlagu madaxweyne Deni iyo odayaashii way saf garteen baa la yidhi, waxayna ka shaqaynayaan baa la yidhi siday Deni iyo ina Diyaana iskugu keeni lahaayeen. Doorashaduna taasay ka dambaysaa.
Waayo Qoorqoorna yaa Gaalkacyo ku haystoona la kulminaya.
Horta Ahlu Sunno markii Macalin Maxamuud xildhibaan la siiyey waa laga nabadgalay miya?
War farkama qodnoyna Sheekh Yuusuf Direed baa u hadhay.
War xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi xildhibaan haddii aad tahay shaqadaadu codbixin keliya ma ahan.
Waa inaad madaxweyne u tartantaa miyuu leeyahay?
Haddaad weydana wasiir ma ku daray?
War warkaa ku soo boodina wuxuu yidhi ma ahan xildhibaanku inuu aqbalo anigaa ku soo saaray codkaysii. Ee xildhibaan hadduu yahay xildhibaanku waa inuu dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisaba ilaaliyaa.
War xildhibaankii xilkuu sidaa dhibayo waa inuu danta guud ilaaliyaa, danta gaara inuu raacda maaha.
War xildhibaankii xilku dhibayo waa inuu tanasulaa.
War xoogga waddaniyiintu waxay dhaheen xildhibaankii uu xilku dhibahayo waa inuu madaxweynaha doorto.
War xoogagga Badbaado Qaran waxay dhaheen xildhibaankii xilku dhibayo waa inuu dalka badbaadiyaa oo madaxweyne cusub doortaa.
War kuwaasi dee waa qalandumis.
War kalamaanay, waxaa la yidhi aadanuhu dulmiyo eex ayuu uur la jiibsadaye, isla seegga awgiina waa aabidiridhaaye, ul iyo seef abley iyo warmiyo eeba iyo leeba F1 aaka iyo waxaa beddelay armi doqooneede, aakhirkana waxaa soo ifbaxay aaryo qaraxdaaye, laysa lagu afuufaa ashqaas gooyey oofahae, ebtalooyin aan qooshanna edegta noo yaale, kiimikada aslano waa ibriye ilixmareebaaye, bama atomika un hurdaa loo adeegsadaye, 70,000 malyuun buu ku dilay aagga Heroshiime, in ka badana waxay eersadeen uumigii baxaye. Maantana awaalaha markan aaya dhugateeyo sida aan odorosaayo oon ku arko saadaasha oo aan isyidhi wow asbaab iribgo'oodiiye ahlushuuci iyo reer galbeed waas amsigaya.
Waryaa Horoshiima markaad noo sheegaysa qaraxii Soobe indhahaguma qaban miya?
Warkii hore ka dhacay bay indhaha ku qaban.
Ex controlkii ka dhacay miyuu ilaaw?
Waryaa dimuqraadiyadda ma ogolidin miya?
Cuna qabatay baa lagu soo regi doorashada ruuxu dib u dhigo.
War doorashadaa la dedejiyo.
Magaalada wixii ka dhacay habeenkii dhoweed muxuu ahaa?